Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Waxaynu ku jiray soomkii, siiba soomkii sunna ahaa ee mu'akadka ahaa. Wuxuu leeyahay sheekhu waxaa ka mid ah wa sawmu yowmin, maalin soomkeed, wa fitri yowmin, maalinna afurkeed. Inuu qofku maalinna soom maalina afuro, taasina waa soom mu'akada. Xadiidka Bukhaariga Muslim ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi: afdalu siyaami siyaamu Daawuuda calayhi salaam. Soom waxa ugu fadli waa soomkii nabiyullaahi Daawuud. Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowma, maalina waa soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Waxaa kaloo ka mid a wa sawmu yowmin, maalin soomkeed, wa fitru yowmayni, laba maalmoodna inuu afuro maalina uu soomo. Waayo sida xadiidka Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, waxa uu faray Cabdillaahi bnu Camr ibn Alcaas markii uhi maalin walba waa soomanaan, ayuu yihi sidaa yeel kari may, sida waa daciifi doontaaye, haddaad quwa iyo awood helay maalina soom, laba cishana afur. Wa sawmu yowmin, waxaa yeela sunayaasha soomka muakadka ka mida maalin soomkeed, laa yajidu fiimaa yakulu, maalin uu waayo wuxuu cuno. Dee intaad soom bilaa ajala soomanaan lahayd, dee soom iska niyeyso, haddii wax cuntada aanad haynin, ama dee waaba xanuunsano cuntada iska daabaa lagu yiri, dee iska soom markaa, oo soomkii markaa dee ajarkaa ku noqdeen. Si xadiidkeenu horeba u soo maraynay, ilaa Caaisha maalin buu ii soo galay rasuulku rasul: hal cindakum shay? Qulnaa laa. Qaala fa innii idan saa'imun, haddaba waa sooman oo soom baan ka dhiganaya. Wa Shacbaano, soomka bisha Shacbaan la yidhaahdo ayaa iyaduna sunayaasha muakadka ka mida. Way xadiidka Bukhaari iyo Muslim waxay leedahay Caaisha: kaana nabiyu yasuumu, nabigu waa soomi jiray, xataa naquula laa yuftiru, ilaa naala maba afurayo, wa yuftiru xataa naquula laa yasuum, waa afuri jiray ilaa naa maba soomayo. Wamaa ra'aytu istakmala siyaamu shahri qad ilaa Ramadaan, maan arag bay tiri bil soomkeed isagoo dhammaystay nebigu Ramadaan mooyaane. Wamaa ra'aytu fi shahri aksara minhu siyaamu fi Shacbaan, bil uu uga soom badan yahayna bisha Shacbaan maan arag bay tiri. Bishuu ugu soomka badnaana bisha Shacbaan bay ahayd. Wa sittati ayaamin min Shawaal, 6 maalmood soomka baa sunayaasha kamida min Shawaala, Shawaala, bisha Shawaal 6 maalmood oo ka mida oo ay wanaagsan tahay inuu raaciyo. Waa sida ugu sahlan maalinta ciidda maalintii cuntada inaad raaciso, waa sida ugu sahlan ugu fiican. Lixda ugu dambeeyaad ka dhigi kartaa, lix dhexaad ka dhigi kartaa, lixaad kala saarsaartay baad ka dhigi kartaa. Waxaa la tilmaamaya xadiidka Imaamu Muslim, nabigeenu sala allahu alay slam uri: man saama Ramadaana, bisha Ramadaan qofka sooma, uma atbacu sita min Shawaal, 6 Shawaal la raaciya, kaana ka siyaami dahr, sanadka oo dhan. Dahrada sanadkaa laga wadaa, sanadkii o dhan qof soomay u noqonaya, waayo Ramadaanna waa 10 bilood bay u noqonaysaa oo dee lagu labalaabaya, lixdana 2 bilood. Haddii qofka lagu leeyahay qalle, Shuwaalka ma soomi karaa? Waa masala culimadu ay isku khilaafeen. Xadiidka marka adeegtada say culimo badan ka istimbaadeen, man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal, qofka Ramadaan sooma kadibna raaciyo lix, qofka ay wax ka dhiman yihiin Ramadaan ma soomin markaa, man saama Ramadaana maaha ee bacda min Ramadaan, Ramadaan mar ka mida buu sooma. Markaa si aad ajarkan u hesho, hortu dhammaysa, qadi iska dhammee, kadibna Shawaalka raaca. Waanaynu arki doonaa inuu makruuh yahay oo culimada ay karahayseen iyadoo qalafada lagu leeyahay inaad sunno soomto.
Wa ayaami albiid, wa sawmu ayaami albiid, wa sawmu ayaami layaali albiid, waa soomka maalmaha habeenadooda cad yihiin, habeenadooda ay caddada buuxda yihiin weeye ayaamulbiid. Maalin oo dhami way cadday ayadu wado waa cadceed, ee waxaa laga wadaa sawmu ayaami layaali albiid waa soomka maalmaha habeenkoodu cad yihiin, waa 13, 14, 15, uu dayaxu dhamaystiran yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa amray, xadiidka Nasaa-i Ibnu Xibbaan sida ay warinayaan, amarana rasuul lahi sala alla slam nasuuma min ashahri halaatat ayaam albiid, halaathata ayaam albiid, saddexda maalmood ayaamulbiidka, 13 wa 14 wa 15 iyo 15-ka ayuu saddexdaa maalmood. Wa ayaami suud, wa sawmi ayaami layaali suud buuri. Waxaa kaloo ayana soomka magadaa ka mida soomka maalmaha habeenadoodu madow yihiin, waa 13-ka, waxaa leeyahay 28-ka, 29-ka iyo 30-ka waa soomkooda. Waxay u daliishanayaan xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, lafdi Muslim uu ku yidhi nin saxaabiga: hal sumta min sanadi hada shahri shay-an? Bishan aakhirkeeda, Shacbaan aakhirkeedii, wax ma ka soontay? Qaala laa. Deedna wuxuu ku yidhi: aftarta min Ramadaana, Ramadaan markaad ka afurto, fasum yowman aw yowmeyn, maalin ama laba maalmood soom. Bisha aakhirkeedii markaa dee qofka wararka xadiidku waa kala hormaray Shacbaan maalin iyo laba, waa qofkii dee caadada markaas u lahaa tan. Marka waa ayaamaha habeenadooda ay madow yihiine, 28-ka, 29-ka iyo 30. Walmakruuhu, soomka makruuha ee la karaahiyeystay, waa sawmu lmariidi, kii xanuunsanaya soomkiisa, walmusaafiri, kii socotada ahaa, walxaamili, haweenadii uurka ahay, walmurdici, tii wax jaqsiinaysay, washaykhi alkabiiri, odaygii weynaa, idaa khaafuu mashaqatan shadiida, hadday ka cabsadaan dhib daran. Wa tadawucu ayana tadawuc bisawmin, soom inuu ku tadawuco ayana makruuha, calayhi qada fard, qada farad iyadoo lagu leeyahy. Wa ifraadi yowmi jumcati, maalinta jumcada ku gaaryeelkeeda, aw sabtin aw axadin bisawmin lagu gaaryeelo. Wa sawmu dahr, sanadkooda inuu soomo ayaa isagana ayaa liman khaafa bihi dararan, kauga baqanaya, aw fawta xaqin, ama xaq inuu kaga tago. Wa sawmu carafa lilxaaji khilaaf alawlaa, sida wanaagsan bay khilaafsantay taas. Waxau leeyahay sheekhu: walxaraamu walmakruuhu, soomka makruuha ee la karaahiyeysay waa sawmu mariid, qof xanuunsanaya soomkii. Mid walba wuu yaalaayay idaa khaafa mashaqatan shadiida, idaa khaafu daraysa, idaa khaafu dhammaantood. Waa qof socotaa sawmu mariid, waa qof xanuunsanaya oo dhib daran inay soo gaadha ka cabsanaya. Walmusaafir, mid socota ah oo isa dhib daran inay soo gaadha ka cabsanaya. Walxaamili, haweenay uur leh, dhib badan inay soo gaadha ka cabsanaysa. Walmurdici, tii wax jaqsiinaysay markay ka cabsato dhib badan inay soo gaadho. Washaykhi alkabiiri, odaygii weynaa waya, idaa khaafuu, hadday dhammaantood ka cabsadaan mashaqatan shadiida, mashaqo iyo dhib daran, dhib ay ku tahay. Laakiin hadduu waxyeello u geysanayo xaaraan bay ka noqonayaaba, ee waa marka ay dee ku adag yahay laakiin dhib aan u keenaynin, soonkoodu waa karaam, Ilaahay baa rugsad siiyey. Oo dee Qur-aanka ayaa tira: faman kaana minkum mariida aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhra. Kii xanuunsanayay ama kii markaa socdaalka ah ee iska afuray, maalmo tiri kalaa baa lagu leeyay. In Allaha wadaca lilmusaafir, xadiidkii asxaabu sunan, Ilaahay wuxuu ka dejiyay shadra salaa wasawmi can almusaafir walxamil walmurdic, hadihiisii waa laga dejiyey.
Qofkii weynaana isaguna waa lamid. Watadawucu waxaa kaloo iska karaahiyaa soom sunnaa soomidii, watadawucu bisawmin, soom inuu ku tadawuco hal Ilaahay u soomo, wa caleyhi qadaau fard, isagoo lagu leeyahay faral qalla ah, faral qalla lagu leeyahay oo cudurdaar kaga tegey. Leanna faralka inaad horaysiisaa muhiima. Haddii waktigiisa uu cidhiiriba noqdo intii lagugu lahaa uuna bishii kalaa ramadaantigaa kaa dhadha waa xaaraam. Waxaa kaloo isaguna kalahaa wa ifraadu yowmi jumucatin, maalin jumcaa ku gaaryeelkeed, aw sabtin ama sabti ku gaaryeelkeed, aw axadin ama axad bisoomin lagu gaar yeelo, oo aad jumcanimo u soomayso ama sabtinimo aad u ama axadnimo aad u soomayso. Taana jumcaha iyo sabtida axaadiid baa ku soo aroortay diidaysa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja, laa yasum axadukum yowma aljumuca, yuu soomin ilaa yasuuma qablahu aw yasuuma bacdahu, inuu hortii maalin sooma ama dabadii sooma mooyaane. Waxaa ku timi sabtida iyana xadiid Abu Daawuud ay warinayaan, Tirmidi iyo uu warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi, ayaa wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam: laa tasuumu yowma sabt, sabtida ha soomina ilaa fi mufturida calaykum, ka laydinku faral yeelay mooyaane. Wain lam yajid axadukum, midkiin haddaanu helin ilaa lixaa cinaba, cinab maydhaxdii mooyaane, aw cudi shajaratin, ama geed qorigeed iyo laankeed mooyaane, wax kale hadduu falyimdaqu ha calaali. Macnaha maalintaa sabtida haddii aad cinab maydhaxdii, si aad yacni aanad imsaak aanu kugu afhaysi, cinab maydhaxdii haddaad hesho calaasho, haddii kale qori calaasho maalintaa sabtida oo ha soomi. Macnaha waa diidmada la diidayo soomkeedu leeyahay, ama maydhax cinab ha calaashado ama geed qorigii ha calaashado. Yuhuudda ayaa weynaysa maalinta sabtoo, saas darteed nasaarada maalinta Axadda ayay weynaysaa. Haddaba waxaynu nidhi waa marka jumcanimo aada u soomayso ama sabtinimo ama axadnimo. Hadday munaasabad kala timaado oo ay Cashuuro noqoto jumce ama sabti ama axad ama yowm Carafa ay noqoto, ayada waad soomaysaa, leanna u soomi maysid jumcanimo iyo axadnimo iyo sabtinimo u soomaysaa ama Carabas ama Cashuuro ama tasocod soomaysaa. Waxaa la diidan yahay waa gaar ahaantooda in loo soomo, laakiin munaasabo kale in loo soomo wax diidayaa ma jiro. Wa sawmu dahr, waxa isaguna karaaha ah sanadka hore soomidiisa, dee isagoo maalmihii xaaraantaana ka tegaya, liman khaafa bihi dararan, ka dhib uga cabsaday, aw fawta xaqin, ama xaq inuu ku dhaafo. Laa saama man saama alabad walaa laa saama man saama alabad, waqtioo laga soomay ma soomin ayaa nabigu yidhi. Marka taasina ayagu waa karaaha. Waayo xaq baa lagu arka xadiidka ina naftiga calayka xaqan walidaalika calayka xaqan, naftaadu xaq bay kugu leedahay, ehelkaagu xaq buu kugu leeyahy. Wa sawmi Carafa, maalinta Carafa soomkeedu isagana ligayri alxaaji u soomaa khilaaf lowlaa, sida wanaagsan bay taasi khilaafsanta. Qofka xaajigaahi hadduu soomo waa khilaaf lowla, laakiin waa makruuh lama odhanayo, iyadu karaaho ma aha. Waana afuranaa nabigu sala allahu calayhi wasalam oo si xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Umulfadal waxaa dad baa isku khilaafay nabiga maalin Carafa miyuu soomay mise waa afuran yahay. Markaasaa waxay timi galaas caanaa baan u dhiibay, isagoo markaa baciirkiisii Carafa ku tagay, fasharibahu, dabeetana waa cabay. Waxaanu tusinayay inaanu soomanayn.
Walxaraamu soomka xaaraantaahina waa yowmu lciidayni, labada ciidood, waa ayaamu tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa laydhaa, wa sawmu xaa'idin wa nufasaa, gabadh caadada ama dhiigii soomkeed weeye. Wa yowmi shaki, maalinta yowma shaki oo la sooma bilaa sababin, sabab la'aan. Wa nisfi thaani min Shacbaan, iyo niska labaad ee Shacbaan, ilaa an yasilahu bimaa qablahu, inuu waxa ka horeeya la xidhiidiyo mooyaane, ow yasumahu bisababin, ama uu sabab u soomo mooyaane. Waxau leeyahay sheekhu qaybtii afraad ee soomka: wa xaraamun, midna waa xaaraamu soomka. Waa taani qaab qawaacida buu sheekhu u dhigaa, qaabkan markaa wax isugu ururinaya isu geynayo kutubta Alashbaah wanadaa'irka iyo hadya go'aale ayuunbaa isugu geysaa, laakiin yaana kutubta fiqiga mutuuntooda san isuguma geeyaan, laakiin Zakariya Lansaari Sheekh Islaam isagaa markaa qaabkan u dhigay. Wal xaraamu soomul ciidayni, labada ciidood soomkooda weeye, oo labada ciidul adxaa iyo ciidulfitr in la soomaa ma banaana, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Sunan Kubraa ku wariya, Ibnu Maaja. Cumar baa wuxuu leeyahay ana nabiya nahaa can sawmi haadayni alyowmayni, labada maalmood in la sooma ayuu diiday. Ama yowm ladxa fataakuluuna min luxuumi nusukikum, dee maalinta adxada waxaa cunaysaa udxiyada hilibkeedii. Wamaa yowmulfitri wafitrukum min siyaamikum, dee soomkiinii baaba maanta ka afurteen maalintaa kalena. Taasi waa mido. Waa ayaami tashriiq wa sawmi ayaami tashriiq, waxa weeye saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, hilbawaladka ee ka dambeeya ciidda Arafo ee dhagax tuurkuna uu dhaco. Qowluljadiid xataa walow mutawaticna ahaado qadiim iyo madaahibta kale waxay qabaan haddii qofku uu waayo hadyigii inuu markaa aanu xajkii ka intii yacni qabla Carafana aanu soomin saddexdii cisho inuu markaa soomi karo. Xadiid baa ku soo aroray nabigu u ruqseeyey. Xadiid Imaam Muslim leeya baa tilmaamaya ayaamu tashriiqa soomkooda inaan la ogolan. Ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illahi tacaala, waa maalmo wax la cuno oo wax la cabo, ilaahna la xuso. Wa sawmu xaydin wa nufasaa, gabadhii caadada lahayd iyo gabadhii nifaaska lahayd soomkoodu ayagana waa xaaraan. Waa bilijmaac, itafaqat alaimatu larbac cala ana alxayda wanufasaa yaxrumu calayhima ficluhu, haddii ay sameeyaan maxaa ku jiraan wey. Waxaa kaloo Ibnu Mundir ijmaaciisa uu ku soo naqliyaysa wa ajmacu cala ana calayha qadaa maa tarakat min asawm, inuu waajib ku yahay qadaha wixii ay ka tagtay sooma fi ayaami xaydihaa. Caaishana waa tiri xadiidka saxiixa: kunaa nu'mar biqadaa'i sawmi walaa nu'mar biqadaa'i salaa. Ayadaas markay nagu timaado waxaa naga fari jiray inaan soomka soo qalaynin, laakiin salaadii inaan soo qalaynina lama fari jirin. Wa yowmu shaki, midna kaafraada xaaladda waa maalinta yowmu shakiga la yidhaahdo. Yowmu shaki waa maalinta ay Shacbaan 30-ka tahay, dadkuna waa la arkay ay leeyihiin, cid aragtayna aan lahaynin, ama yacni carruur iyo dad faasiqiinah iyo ay ka marakaceen, dadaan markhaatigooda la qaadanayn ayaa ka marakacay. Maalinta saa la yowmu shaki. Xadiidkii Camaar ayaa Tirmidi iyo keyrkii ay warinayeen ayaa ka mida oo u daliila: man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasim. Qofka maalintaa shakiga sooma Alqaasim oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu caasiyey. Bilaa sababin, sabab la'aan inuu la soomo maalintaas ayaan bannaanayn. Haddii laakiin soom lagu lahaa u soomayo oo qallo ah, amaba caado lahaa dira sabti ah, Isniin iyo Khamiisii ay kaga dhacdo, ama ayaambiidkii ay kaga dhacdo, iyaa xaaran maayo, waa waajib ama waa sunna bay noqon kartaa. Wa nisfu thaani, sawmi nisfu thaani, niska labaad Soomkiisa ee min Shacbaana ayaa isaguna xaaraan ah. Shacbaan markay kala buranto niskeedaa dambe inuu qofku soomaa ayaa waa xaaraan, leanna xadiid baa ku soo arooray Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo ay warinayaan. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: ida intasaba Shacbaanu, Shacbaan markay kala noqdo, falaa siyaama xataa yakuuna Ramadaan, sow ma jiro ilaa yoo Ramadaan ka soo gelayso, ilaa an yasilahu bimaa qablahu aw yasuumahu bisababin. 15-ka dambe Shacbaan wuxuu soomi karaa uun marka uu la xidhiidhiyo dee 15-kii hore. Hadduu la xidhiidhiyo waa soomi karaa, aw yasuumu bisababin, ama haddii uu sabab u soomayo. Xadiid Bazaar iyo Bayhaqiya ay warinayaan: nahaa can siyaami qabla Ramadaana biyowmin waladxa walfitr wa yowm tashriiq 3 bacda yowm naxri ayaa markaa u nahiyey. Baabu maa yufsidu sawma, waxa u baabiyey soomka wixii fasahaadinayey ama wixii jabinayey. Wuxuu yihi: wahuwa waxaa jabinayaan wusuulu caynin, shay caynahoo muuqda oo jawfuhu calooshiisa gaadho weeye, walow bixuqnatin, wax dabada lagaga shubayba ha ahaatee, aw maa'i madmadatin, ama biyo luqluqasho, aw istinshaaqin, ama sandaarsi oo bimubaalagatin ku xeeldheeraansho ah, wasiqaa'atun iyo iska mantajin, wa insaalun iyo biyihii taranka uu iska keeno, ilaa fii nawmin, hurdo yacni inay kaga yimaadaan mooye, aw binadarin, eegmo oo fikrin. Waxaa sheekhu leeyahay: wahuwa waxyaalaha soomka fasahaadiya ama jabiya usuulu caynin, shay caynahoo muuqda, hawe iyo wixii lamida maahe, wax muuqda oo meel manfadahoo furan ka gaadha jawfu calooshiisa, meel jawfa iyo meel baatil oo wixii lagu shuba doorinaysa, walow bixuqnatin, min xuqnatin, waxaasi dabada oo laga shubay ha ahaatee, ama xaggan iyo sanka iyo deeba ka gaadho, ow maai madmadatin aw istishaaqin, ama biyo luqluqasho ama sandaarsi oo bimubaalaqati, nooca mubaalaqati ku xeeldheeraansha ah. Haddii aada luqluqato ama sandaarsato adoon ku xeeldheeranay wax kugu siibtaan, soomkaaga waxba noqon maayo. Laakiin adigoo sooman haddaad fiif kolka aad tidhaahdo oo ay deetana biyo kugu siibtaan, soomkaagu waa jabaya. Waayo nabigeenu sala allahu calayh wasalam ibnu Sabira xadiidkiisa Abu Daawuud iyo Tirmidiya Nasaa-i Ibnu Maajay: wabaaliq fi listinshaaqi, sandaarsiga ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'im, inaad soomantahay mooyaane. Waxaa kaloo ilahay: wakuluu washrabuu, iska cuno iska caba habeenkii, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, inta miiqa cadi miiqa madow idinka muuqanaya waagaa. Caddaanka maalintu ama caddaanka waagu intuu mugdiga habeenka idinka muuqanayo iska cuno iska caba, laakiin markaa joojiya. Uma atimu siyaama ila leyl, deetana soomkii gaadhsiiya habeenkii. Midda wasiqaatu waa iska mantajin oo qofkii iska mantajiyo oo dee xalqigiisii iyo hungurigiisii dee xadanteeyo, ama wuxuu ku mantagayo uu dee sanka saaro, ama wuxuu ku mantagayo uu eego. Xadiidka saxiixa Tirmidiya keyrkii warinaya, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuui: man daracahu lqay'u, ka uu ka qaalib noqdo mantagu, falaysa calayhi qadaa, wax qadaa laguma leannu soomkiisana waxba ka noqon. Waman istaqaa'a falyaqdi, ka laakiin iska mantajiya iska hunqaaciya ha qaleeya baa nabigu sala allahu alay slam. Wa insaalun, waxaa kaloo isagana buriya fasaadinaya biyihii taranka oo ka yimaada, insaal melidii oo markaa iska keeno biyihii taranka oo insaal, macnaha nusuululmani, melidii oo ka timaada qofka. Wuxuu yidhi markaa Saddex siyoodood inay kaga timaa, ilaa fii nawmin, hurdo inay kaga timaado mooye. Hadduu riyooday isagoo hurdo ka yimaadaan, waxba ka yeeli mayso. Ow binadarin, hadduu waxeegeego oo ay sidaa kaga yimaadaan. Ow lamsin, ama taabasho, dee hadduu xaaskiisoo kala taabto sidaa kaga yimaadaan, soomkii markaa kaga fasahaadi maayo. Laakiin intii kale dee way fasahaadinaysaayo, biyaha sidii kale ay kaga yimaadaan galmadiiyo mucaamaladii way markaa fasahaadinaysaa. Ilaa fii nawmin ow binadarin ow fikrin, ow fikrin wey halkaas. Ilaa fii nawmin, hurdo, ow binadarin, eegmo, ow fikrin, ama fikrin ay kaga yimaadaan mooye, ama lamsi bilaa shahwe hadday kaga yimaadaanna iyadana waxba yeeli maayaan. Wawadun fii farjin, wallahu aclam. Markaa inoogu joogo.